Arkayuun dee dhaar la dhaaranayo, cid alla cid loo dhaaranayo meeshaa taagna maan arkay. Waxa dhaaranayna waa dad inagu inaga mid ah, weliba hayb ahaan innaga inaga soo jeeda. Horta tartan baa la gelayaayo, dee innagu xaq waxaynu u leenahay inaanu ilaashano nabadgelyada. Qof waloo imika halkan jooga, ama inan ha ahaado ama inan ha ahaatee, gurigoodii wuxuu kaga soo baxay xasilooni iyo kalsooni. Ma beeba? Dee qashqashkan iyo dhibaatadan maalin kasta lagu baaqayo, innagu dee marnaba ka mid ma nihin. Innagu mar kaste waxaynu ka shaqeynaa waa nabadgelyo. Xisbiyadeenna mucaaradkuna horta dee xadkii loogu talagalay way dhaafeenoo malaa khalkhal baa jiraas. Dhaatadu marka lacagtu ka dhammaato waa lagu shubaa. Dee program kalaanu ku shubi doonaa xisbiyada mucaaradka haddii dee sida wax ku bedeli waayaan. Horta waxaa jira siyaasad baa lagu tartamayaa, laguma tartamayo dee dheemanimo dhex yaallo. Dalka yaa xukumaya, yaa u qalmaya, xisbigeebaa tartanka ka mid noqonaya, waaba intaa. Beelo badan oo Somaliland degan oo cid kastale, min bari ilaa galbeed, dee qofunbaa xukumaya siday doontaba ha lagu helay. Marka haddii aan laysku hanayn xilka ama aan laysku ixtiraamin, dee ka maanta ku doomayaana xasilooni ku joogi maayo. Madaxweynaha qarankayna maanta ina maamulayaana dee dhibaato intaas ugu filan maalin kaste dhaarta TV-ga loola taagay. Waxaan odhan lahaa, anigu waxaan ka faa'iidaysanayaa, horta waan iska daayay meelo badan oo ka hadli jiray, laakiin iminka waqtiga maanta jooga duruuf baa keentay inaan wax badan ka hadlo. Duruuftaa keentay waxa weeyaan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge annagaa degan, annaga oo weliba mucaarida oo innaga oo weliba muxaafida ayaa degan. Cid nooga hanjabi karta xaafadii Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge aniga ilama hadda inay nooshay waa qof isku ciyaarayo. Annaguna qaranku baan la shaqaynaynaa, iyaguna mucaaradka u shaqeeya oo dhibaatada ha aroosaan, annaguna nabadgelyadu baan mas-uul ka noqonaynaa. Deeto innagu baa isku noqonayna. Marka hayna kala meermeeriyaan xisbiyada mucaaradka.
Runta iyo xaqiiqada dhallinyarada beesha Garxajis waxa weeyaan inay yihiin qaar astaan u ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, qaar astaan u ah nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, qaar iyagu aan ahayn kuwii markaasi nabadgelyada fadqalalo ka dhex abuuri lahaa. Waxaa runtii la yaab leh, shalay baa niman dhallinyari hadleen, waxay ku hadleen afka beesha Garxajis iyagoo cid gaara markaa matalayay. Waxay sheegeen haddii markaa ay doorasho dhici weydo inay dalka mataqaanaa ay dagaal ka rideen oo Somaliland ku burburayso, iyo hadallo kale oo mataqaanaa intaa dheeroo la mid ah. Waxaan leenahay dhallinyarada beesha Garxajis waa haldoorro ka taliya nabadee, maaha qaar ka taliya colaadda. Dhallinyarada beesha Garxajis waa dad duntoodu xariir tahay oon weligood lagu maqal hadal xun oo gafa. Nimankaasi ma matelaan baan leenahay. Garxajis ma matelaan, annaga afkee kuma hadli karaan, namana matelaan.
Dhalinyarta Garxaajis waxaa lagu tiriyaa amba dadka ay ka soo jeedaan dad tacbada kaga jira waddanka Somaliland, amnigiisa iyo qarannimada Somalilandba qayb weyn kaga suntan. Markaa qaranka Somaliland in dhalinyar fikir qaldan ka wadata Somaliland ay idhaahdaan waa la duminayaa, waa taas waa ayandara odhan lahaa. Kuwaas waxa weeye dhalinyaro halowsan. Markaa qaranka Somaliland annaga tac badan baa naga jira, waxaanu gacanteena ku dhisnana gacanteena ku dumin mayno. Markaa Somaliland annaga waxay nagu tahay. Somalilandna waxa weeye waddanka maanta horumaray, waana hana qaaday. Maanta institutionka Somaliland waa mid aad maanta meel kaste waxqabadkiisu gaadhay gobollada Somaliland oo dhan. Markaa Somaliland maanta ninka ugu amniga maanta waxa haysta ninka ugu macquulsan Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Janna gale. Markaa waxaan odhan lahaa qaranka Somaliland maanta amnigiisa lala shaqeeyo jananka maanta jooga oo amniga maanta dhinaca looga soo.
Markaa xigta kolleyba awa xafladdan waxaynu isku nimaadnay ama ujeeddadu ay daaran tahay inaynu baryahanba magaalada wax ku dhex jiray amba dalkeena ku dhex socday in dhalinyar yar, dhalinyar aan la aqoon waxay yihiin, meel ay ka matalaan, meel ay xisbi, meel ay allaala iyo meel ay ka sheegtaan Garxajis aan jirin ay inoo sheeganayaan oo ayba handadaado, hanjabaado intaba baraha bulshada soo marinaya. Waxaanu leenahay, warniyow, maanta haddii la eego Garxajis Lixda gobol ee Somaliland afar ka mid ah isagaa iskale. Hadday noqoto SNM, cid kaga badan oo maanta sheegan kartaana ma jirto. Warda ciddii maanta awoyaasho ku dhintay waa anaga. Cid allaale cid kaloo sheegan karta, odhan karta maanta anaga dalka u soo hageenay, de way yar tahay. Markaa ina yaroo af xisbi ku hadlaya, dhammaantood horta af xisbi, dhammaantood wada xisbiyahay. Dhallinyarta hadlaysay shalay toole amba dara toole, labadaa cisho hadlaysayba, dhammaantood af siyaasi bay ku hadlayeen. Waxaana ahayn dhalinyar hoosta laga soo waday oo aan afkooga ku hadlayay. Mid baan leeyahay, inamada amba dhallinyarta hoosta laga soo abaabulay ee ugu horreeya cidda abaabulaysaa nimanka qurbajoogta la idhaa. Nimanka qurbajoogta la idhaa cidda keliya tan maanta dadka dhallinyarta dabada ka wadaa waa iyaga. Marka mid baan leeyahay, anoo hadalka ku badinayn oo looma ma ahaba cid loo jawaabe, mid baan idin leeyahay: waa nimankiina dagaal iyo wax ku baaqayow, amba nabad iyo amba wax ka sheekeynay dagaal iyo waxaan loo jeedinow. War waxa dagaal ka taqaanaa ma jiro. Shalaad dhalateena dagaal wuxuu yahay dawalo wada joogo, cid walba wixii way taqaanaa. Cidda maanta la dagaal baa jiraya, cid baa qaxaysa. War daadar cidda ayadu qaxmaysee kala wac, cid baa qaxaysow doorda reerkiinu ha qaxaan.
Waxa weeye, haddaanu nahay dhallinyarta degmooyinka, waxaanu diyaar u nahay komishanka doorashooyinka qaranku doorashada ay asteeyaan ay iyagu ku dhawaaqaan ayaanu diyaar u nahay. Marka koowaad diyaar baanu nahay, ayagaa qaranku u xil saartay, ayagaa waxa weeye degreeto qaran ku haysta, diyaar baanu nahay. Ta labaadna waxa weeye, waxaan kaloo diyaar u nahay inaanu garab istaagno nabadda. Askariga heeganka ku jira ee har iyo habeen u taagan, shaqadii uu hayay mid la mida ayaanu haynaa. Intaa in leeg oo dhibaata oo degmooyinkayga ka dhici karaa, quruxda iyada, muuqaalka iyaga quruxda badan leh, waxa weeye degmooyinkayga quruxda badan leh, ganacsigayga quruxda badan leh, cid mushkilad gaadhsiisa ma ogolin. Qarankan dadkii u badnaaya u dhintay adeeraday bay ahaayeen. Adeeraday waxay u dhinteen inaan qurux yeelano, nooca quruxda badan le caawa u ekaano, ganacsigu sidaa noo noqdo, nidaamku sidaa u qurux bato. Ma jeclin wixii ay u dhinteen maanta inaanu sanado badan kadib dib aanu wixii mushkiladii u soo unkuno.
Madasha caawa waxaynu isugu nimi kow inaynu caddayno mowqifka dhallinyarada iyo dalladaha deegaanada koonfurta, bariga iyo bartamaha Hargeysa aynu ku taageerayna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland. Waxaynu runtii caddaynaynaa innagu deegaan ahaan in saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray iyo 10-ka urur siyaasadeed ee jiraaba ay u simeeyeen, deegaankeenana xisbiye gaara iyo ururo gaara oo dadka ka sheegan karaa inaanay jirin. Waa taasoo ma taageersanin horta? Ciidamada qaranka ma taageersannay? Deegaanadeena in loo sameeyey ma taageersannay? Mowqifkeennu inuu cadiyi ma taageersannay? Nabadgelyo iyo nabad ma taageersannay? Dhallinyarada Somaliland in qabiil qabiil ay magacoo qabiil ku hadlaan ma ka soo horjeednaa? Xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee doorashada ku tartamaya waxay xaq inoogu leeyihiin cod, laakiin dhiig xaq inooguma leh. Taasoo diyaar ma nihin? Cod bay xaq inoogu leeyihiin, laakiin dhiig xaq inooguma leh. Waxaanu runtii doonaynaa inaynu halkan ka caddayno caawa, 32 sannadood kadib institutionska iyo hay'adaha dowladdu way dhismayeen. Doorashooyinka qaranka waxay inoogu xil saaran Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorasho kasta oo ay ku dhawaaqaan, hadday doorashada ururada noqoto iyo hadday doorashada madaxtooyada noqoto, labadaba diyaar maunay? Innagu inaynu codayno diyaar maunay? In cod layna weydiisto diyaar maunay? Ma qabiil baynu rabnaa? Ma in laynagu abtirsadaynu rabnaa? Somaliland oo dhan cod ma ka raadinaynaa? Dadka miyaa laga leeyahay deegaanadeennan? War magac ayaga dhallinyaro sheeganaysa oo maalin walba magac qabiil sheeganaysa, bulshada Somaliland oo dhan waanu ka raaligelinaynaa. Waxaa halkan fadhiya dalladaha deegaanadan matala ee afkooda ku hadli karaa, waa Horseed, Cadceed, Yool iyo dalladaha kale halkan ka muuqda. War soo saa maaha? Cidda keliyaatee afka deegaanadan ku hadli kartaa soo dalladaha maaha? Dhallinyarada keliyaatee mustaqbalka deegaankan laysoo idinka maaha?